Kan aanu joogno, aan ku sugannahay, waa waxaan kusoo dhaweynaynaa Fahmo Daahir Siciid oo ka timi cariga Maraykanka oo u timi arrintan waxaa weeye aadka iyo aadka loo buunbuunaya 50-50-ga. Waxaa weeye waa maamulkan cusub ee Waqooyi Bari. Waxaan leenahay, Fahmo, kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow, maxaan ku ihahdaa, caasimadii Waqooyi Bari, kusoo dhawow, waxa weeye meel lagaa jecel yahay, kusoo dhawow deegaankaagii, kusoo dhawow deegaan aad, maxaan ku ihahdaa, wax ku leedahay oo masiirka talada aad wax ka leedahay, aadna u timi, maxaan ku ihahdaa, inaad taladiiada qaybtaada qaadato, meel dheerna uga soo socdaashay. Soo dhawow, walaal.
Aad baa ini u mahadsantihiin. Waxaa imid walaalkay Shariif oo iga soo hor yimid. Isma leen Shariifa ka hor imaanayo wallahi, laakiin aad baa u mahadsantihin walaal. Waxaan u imid horta magacayga Fahmo Daahir Siciid waaye. Waxaan ka imid California, dhinaca Maraykanka. Meeshana waxaan imid si abooga sheega waaye 50-50, 50-gayga in la iga qadin baan u imid. Waxaan ahay xildhibaanad musharaxa waddankeeni Waqooyi Bari. Magacaas, maasha Allah, inaan waddanka u imaado haddaana igu horeysa. Waa markii labaadaa imaadan Laascaanood, markii igu horeysa imaado waaye. Haddana si deg degaa ku imid maadaama waddankii walaalihii iyo dadkii reer Maaqari iyo Khaatumo isku tageen. Anaa xira inaan ka maqnaan 30 hours gaar diyaarad soo saarnaa. Jecela u qabo waddankayga, dalkayga, maasha Allah, dhinaca Dhulbahante, Warsangeli, qolo kasta alaabda. Marka waa dhawaay walaalayaal, thank you. Waqtina waa isla qaadanayna, waa isla joognaa. Shariifka u mahadsan tahay. Soomaaliga waa igu yaryahay, iga raali ahaada.